Waan ognahay cayda iyo dacaayadda dhakhaatiirta ku socota, in meelaha laga caytamayo, dhakhtar hebel baa waxaa sameeyey. Adduunka waa ka dhacaa medical malpractice oo dee meel walba uu ka dhacaa, laakiin buunbuunin badan iyo dacaayado badan baa ayaa inagu dhex jirta, walow ay jiraan dad badan oo magaca dhakhaatiirta Somaliland ka dilaya oo iskuullo fake ah ka soo baxa. Iskuulladu ganacsi bay noqdeen, horeyna waan uga hadlay arrinkaa. Annaga markaa waajibaadka naga saaran ee xukuumad ahaan naga saaran in dhakhaatiirtana aanu difaacno, sharaftooda ilaalinno, dhaqaalo aanu raadinno, idina patientkii iyo dadkeena si fiican loogu adeego. Marka annagu labadiiba mas-uul baanu ka nahay, shacabkiina mas-uul baan ka nahay, dhakhaatiirtiina mas-uul baan ka nahay. Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya wadiin. Ilaah boqorkay mahad u sugnaatay isugu keenkeena xafladdan quruxda badan leh, innagoo caafimaad qabna, innagoo nabada, ilaahaasaa mahad iska leh. Dhammaantiin anoo idin kala qaadqaadayn, maadaama aynu bahdii caafimaadka wada nahay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, farxad bay ii tahay inaan maanta hortiinna istaago intaasoo dhakhaatiiroo sharaf leh oo aan ka soo qayb galo shirweynaha dib loogu yeelyeelayo ururkii dhakhaatiirta ee Somaliland. Runtii sharaf bay ii tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Xukuumadda Wadajira waxqabad runtii intii ay jirtay waa hal sana ima ku dhowdahay 9 bilood. Waxaa marlabaad sharafii ah inuu shirkiinni ku soo beegmay xukuumaddii oon weli gaadhin hal sano inaad maanta shirweynihii halkan ku qabanaysiin, guddoonna lagu dooran doono. Taasina sharaf labaad bay marlabaad ii tahay. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhakhaatiirtu waa lafdhabarta ummadda weey. Naf isku dhiman lahayd baad kala badbaadisiin. Ilaahay baa wax badbaadiyey, laakiin Ilaahay baa cilmigii iyo caqli idin siiyey. Hooyo iyo ilmo yaroo isku goy lahaa baad kala badbaadisiin. Horta sharaftaasaad leedihiin. Annaga ka wasaarad ahaan runtii waxaa naga go'an inaan sharaftiinna kor u qaadno, inaan magaciinna ilaalinno, inaan xumaantayda ka ilaalinno. Taasaa horta naga go'an, id garab taagannahay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay kab siisaa ururka dhakhaatiirta si loo dhiirigeliyo loona isgarab taago oy ugu fududaato arrimahooda. Intii aan iminkaan wasaaradda joogay, wax si fiican u shaqaynaya waxaa jiray oon arkay ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka, kuwaasoon aad ugu hambalyeynaya. Runtii labadaa guurba aad bay u shaqaynayeen, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin ururka dhakhaatiirtu dee fadhiid buu ahaayo, intii aan joogo waxa kama shaqaynayn. Laakiin waxaan idinku hambalyeynayaa maanta in halkan loo fadhiyo oo dib loo soo yagleelayo si maad aragtay ururkii boorka inta looga jafo dee hoggaan wanaagsan oo daacadana loo samayn lahaa. Taana waa idinku hambalyeynayaa. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxaa ka go'an, maadaama oo tihiin dadkii ummadda u adeegayay ood lafdhabartii Somaliland tihiin, inay dhiiri gelisay idinkana wixii aad u baahantihiin laydin fududeeyo. Intii anigu imkaan xafiiska joogay, kormeer baan gobollada ku soo maray. Dhakhaatiirta Somaliland waan la kulmay badankooda. Cabashooyin badan bay ii soo gudbiyeen oo badankoodu ku aadan xagga paymentiga, xagga dhaqaalaha, mushaar ku fidanayna qaadanin. Waanaan ogaho, aad baan uga garaabay qof dhakhtara oo takhasusa ama dhakhtar caadi oo dhakhtar guud ah oo mushaar yaroon ku filayn qaadanaya, haddana dee maalinkii 8 saac shaqaynayo, family ka yimid, dhibaatadeeda waynu ognahay. Runtii aad baan uga garaabay. Annagu dee taagimeelayna dhigtay waan ka dadaalay. Runtii waxaan isku daynay inaannu gunnooyinkii kordhinno, dhakhaatiirta takhasuska aan sinno, oo wixii aan u heli karaynay runtii annagoo waxba ka hagraynayna inaannu samayno oo dhammaantood ka sinno. Walaalayaal, maanta halkan waxaad u fadhidiin in ururkan dib loo yagleelo, hoggaanna loo sameeyo, khilaafkuna ummadda u ragaadiyaa. Annagu ka wasaarad ahaan waan id garab taagannahay, laakiin goormaan id garab taagannahay? Marka laga dhabeeyo wada jirka. Magaca halkaa idinku qoran muxuu yahay? Idinku oo midaysan oo wada jir ah oo khilaafku inaga baxay, markaa si fiican baan la shaqaynaynaa. Laakiin idinkoo kala socda oo laba guruub kala noqda, Ilaahay idinkama dhigee. Maanta halka waxaan u fadhinaa in maad aragtay hal hoggaan oo fiican la doorto. Taa waan idla shaqaynaynaa. Annaga markaa waajibaadka naga saaran ee xukuumad ahaan naga saaran in Dhakhaatiirtana aanu difaacno, sharaftooda ilaalinno, dhaqaalo aanu raadinno, idina patientkii iyo dadkeena si fiican loogu adeego. Marka annagu labadiiba mas-uul baanu ka nahay, shacabkiina mas-uul baan ka nahay, dhakhaatiirtiina mas-uul baan ka nahay. Waan ognahay cayda iyo dacaayadda dhakhaatiirta ku socota, in meelaha laga caytamayo, dhakhtar hebel baa waxaa sameeyey. Adduunka waa ka dhacaa medical malpractice oo dee meel walba uu ka dhacaa, laakiin buunbuunin badan iyo dacaayado badan baa yaa inagu dhex jirta, walow ay jiraan dad badan oo magaca dhakhaatiirta Somaliland ka dilaya oo iskuullo fake ah ka soo baxa. Iskuulladu ganacsi bay noqdeen, horeyna waan uga hadlay arrinkaa. Iskuullada Somaliland ganacsi bay noqdeen, nin waliba meel buu iskuul yar ka furanayaa, dhakhaatiir baa ka soo baxaysa 2 sano, 3 sano gudahood, ummaddii baa lagu soo dhex daynayaa. Dhakhaatiirta noocaasi markaa dembiga ay galaan ayaa dhakhtar fiican oo maad aragtay dee hawshiisu u dhanto, ummadda si fiican u daweeya ayuu magacii ka dilayaa. Kuwaana waxaa annaga naga go'aanka wasaarad ahaan inaan idinka qabanno oo ayna magaca idinka dilin, shacabka Somalilandna ayna silcinin oo ayna dhibaato u soo jiidin. Taas horta way naga go'an tahay. Idinkana maxaa laydinka rabaa marka, walaalayaal? Waxaa laydinka rabaa naxariis baa horta laydinka rabaa, in shacabka Somaliland loo naxariisto. Shacabkeennii weeyi, waa dadkeennii, waa nasiib baad horta u hesheen in adoo dhakhtaroo cilmi leh aad dadkaagi dawaysid. Runtii sharaf bay idiin tahay, Ilahay baana laga helaa. Marka in ummadda loo naxariisto oo iyagana maad aragtay loo fududeeyo. Waynu ognahay dhaqaalaheenna, waynu ognahay meelaha emergencyyada qofkiiyo waxaa la keenayaa dee baahanoo ama koomaba ku jira ama dhiig ka yaacayo, inaan dadkaa lagu xujaynin oon front la odhan dhaska ugu horreeyo horta bal paymentiga bixi, qofkaa in la daweeyo. Marka la daweeyena dee wixii qofkaasi bixin karo dee maad aragtay la weydiiyo laga qaado. Laakiin qofkiioo miiska saaran ama sariirta saaran inaan halkaa hallwayga lagu sii haynin oo maad aragtay dee ama uuna halkaa koomaba ku gelin ama cudurkii ama dhibkii haya una kusii kordhin. Walaal, taana naxariis baan idinka dalba in ummadda loo naxariisto. Waxaan kaga tegayaa, annagu ka wasaarad ahaan runtii garabkiinaan taagannahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaad maanta dooratiin dad hufan oo daacada oo aan xisbi iyo siyaasad iyo kala qaybin niyaddooda ku jirin, niyaddooda ku jirto sida ummadda loo hogaamin lahaa, dhakhaatiirta Somaliland ay xoog u yeelan lahaayeen. Idinka oo xoogaysta, Somaliland baa xoogaysatay, shacabkeennaa xoogaystay, ummaddeennaynu wada dadaalaynaa. Idinka oo kala tafaraaraqsanoo isdiidanna runtii dhibaatoon bay noo keedaysaa oo maad aragta khilaafka ummadda unbuu ragaadiyaaye, khilaaf meel laguma gaadho. Anna waxaan idin ballan qaadayaa waxalla wixii aan idin qaban karree xaq ah ee wasaaradda caafimaadka shaqadeeda ku aadan inaan waxba laydinka hagranin. Ka beenaale dacaayadda fidigan aan ka qabanno, kuwa magaca idinka dilayan aan ka qabanno. NHBC guddoomiyuhu fadhiya, waanu wada shaqayn buuxda naga dhaxaysa in annaguna aan iskin garab taagno oon idin difaacno marka aynu shaqadeenna si cadaalad u wadno. Laakiin marka aynu wax kala khayaanno oo keenna khaa'inka ah ee qof dhibaateeya ama malpractice sameeyo ama neglect intuu sameeyo aynu difaacno, aynu garab gelinno, dee markaa dhibaatada inagu badanaysaa. Waxaan rabnaa kii xunna inaynu iska qabanno. Baruur keliya ayaa baruuryo badan qurmisaa la yidhi. Qofkii xunna inaan iska qabanno, inta fiicanna aynu wadanno. Markaa wadajirkaas yaynu meel ku gaari karaynaa. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa, idinkuna ducaynayaa in ururka Somaliland Association Doctorska dib loo soo celiyo, la yagleelo, maantana aad ku dooratiin hoggaan fiican. Annaguna waanu la shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.